Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelle ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya Aadan Axmed Sooyaan iyo wasiiro iyo xildhibaano ka kala tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, saraakiisha ciidanka oo ka kala socda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kulan ku yeeshay maanta degmada Feerfeer. Kulankan waxaa lagu arrinsanayay sidii xal loogu gaari lahaa xiisad beeleed dhowaan ka dhacday nawaaxiga deegaanka Abaali oo u dhow xadka labada dal iyo sidii si wada jira lagu shaqayn lahaa xaaladda nabadgelyada xuduudka iyo deegaanada ku dhow. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan.
Waxaan u jeedaa meesh yani nabad darradu, macnaha inta aan ku soo jirnay in la helo, in nabad la helo, in dadku heshiiyo, in wixii annaga nagu cuslaada aad naga gacan siisaan. Matalan sidaa qorigaas hubkaa lala fakadoo kale, qofaa inta dhagar ka gala xagga tegaya ama midaa inta dhagar, in isla markiiba iskaashi iyo collaboration ay jiraan. Taa haddaa intaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan in yar, maadaama aad dib u dhigateen, annaguna dib waa u dhigaynaa, kulankeenuna kan keliya inuusan noqon waa mutafaq, laakiin waxaan rabaa xoogaa yar inaan dul istaago waxyaabihii hadda wiigagaan dhacay. Nime waxaa la yidhi beledu ka hortag bay leedahay, ka dabatag male. Xoogaa dad masaakiinoo waxay isku dilayaan haddii la weydiiye aan garanaynaa meeshaan isku dila. Meeshan maceel shidaal baa ku yaal? Kuma yaallo. Deefow iyo Kabxanley iyo Aabaaley inta u dhaxaysa u malayn maya haddii adduunkooda isu yimaado in shidaal ku jiro iyo macdan midna. Dhowr boqoloo qof baana ku dhimatay.
Aad baan ugu faraxsannahay sida sharafta leh aad ku timaadeen, walow diyaar garowga annaga uu liito sidii mas-uuliyiintii iga horreysay ay sheegeen. Muhiimaddu waxaa weeyaan dad walaalo ah la yahay, daris baa la yahay, xad baanu leenahay. Midnimada iyo cadowga dhexdeenna ku jira ee Shabaab inaan hal fikir ka lahaanaa muhiima. Xaalad kasta oo taaganna wada shaqayn aan ka lahaano. Ahmiyaddana waa sidii ay idiin sheegeen mas-uuliyaddii inaga horreysay, sababtoo duulduul yar iyo dhibaato yar oo dhacaysa cid kale ayay fursad u tahay oo ka faa'iidaysanaysa inta badan. Si marka taa aysan u dhicin, far keliya foolma maydhay Soomaalidu tiraahdaa, inaan midowno oo yacnaha aan ka wada shaqeyno xaaladda dhabta ah ee iyo xiriirka darisnimo. Si ahaan dowladdu dadaal bay ka wadaa degmadan, la doonaya yacnaha in laga sameeyo immigrationkii, la doonayo in laga sameeyo customkii, isku socodka iyo ganacsigana uu noqdo mid caadi ah. Fursado badan baa marka jira oo ganacsi, cidda ugu badan ay ka faa'iideysana waa bulshada labada dhan. Taa marka haddii ay colaad iyo dhibaato ay jirto, way adkaanaysaa isku socodkeenna iyo wada shaqaynteennu. Si taa aan meesha uga saarno, kulankan waxaan filayaa waa kulankii u horreeyey ee maamul goboleedkiina iyo maamulka annaga aan ishor fadhiisanno. Waxaan aad u jecel lahay marka si isku tanazul leh oo kala socod leh oo is-ixtiraam leh oo walaaltinimo leh inay hawsheennu noqoto, innaga oo muddaysanayna, bilaabanayna howlaheenna, wakhti badan lahaanayna, kulamo kala qaadanayna, goobihiina aan idinku iman doonno, goobaha annaga aad noogu iman doontaan. Diyaargarowkan ka fiican aan muujinayno inuu ahaado wada shaqaynteenna iyo wada socodkeenna, xiriirkeennana uu ahaado mid smooth ah. Dhibkii halka gudihiina ka dhaca aan annaga xallin karno oo aan idinka furi karno, dhibka annaga dhexdaan aan tabaynana inaad nala furi kartaan, ka labada dhinacana aan wada furi karno.